Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 40-ka xadiid ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena sagaalaad ayaan soo gaarnay, xadiidkeena 21aad. Mualifkeena wuxuu u baabeystay axaadiistan imaan doonta fadlun fi lakhlaaqi ama faslun fi lakhlaaqi. Akhlaaqda ayuu u baabeystay iyo fadliga ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay. Can Cabdillaahi ibni Camrin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: ina min axabikum ilaya, kiina looga kala geceel badan yahay aniga xaggeyda, ama kuwiina looga kala geceel badan yahay aniga xaggeyga, axsanakum, waa kan ugu wanaagsan ama waa kuwiina ugu wanaagsan, akhlaaqan, xagga dabeecad ahaan iyo xagga dhaqan ahaan kuwa ugu wanaagsan weey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay isagoo ka hadlayo dhaqanka wanaagsan fadliga iyo qiimaha uu leeyahay. Wuxuu leeyahay kan ama kuwiina looga kala geceel badan yahay aniga xaggeyga waa kan ugu wanaagsan ama waa kuwa ugu wanaagsan xagga dhaqan ahaanta, dhaqankooda iyo mucaamaladooda iyo yani dadka markay la dhaqmayaan dhaqankooda uu wanaagsan yahay weeye. Xadiidkeena marar badan ayaan soo qaadanay. Xadiidkeena 22aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: kullu macruufin, wax walba wanaagsan, sadaqatun, sadaqa wey. Shay walba wanaagsan oo qofka muslimka uu qabanayo waa sadaqa. Shaygaas ha yaraada, ha weynaado, intuura waxay la ekaado. Kullu macruufin, wanaag dhammaantiisa, sadaqatun, sadaqa wey, sadaqa ayay kuu tahay. Wanaag walba haddaad sameyso, wanaagaas hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay iyo si walba uu yahay, marba hadduu wanaag yahay uu kaasoo fulo, Rabbigeena subxaanahu wa tacaala agtiisa sadaqa ayaad dhigatay oo aakhira ayuu ka abaalmarin doonaa. Xadiidkeena 23aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: alkalimatu tayiba, kelimada wanaagsan, oraahda wanaagsan ama weedha wanaagsan ama hadalka wanaagsan, sadaqatun, sadaqa weeye. Hadalka wanaagsan qofkuu ku hadlaayo sadaqa ayuu ka helayaa. Maruu hadalkiis hadduu wanaagsan yahay oo kheyr uu leeyahay, Rabbigeena subxaanahu wa tacaala qofkaas hadalkiisa wuxuu ka mid yahay ama uu ku siinayaa sadaqa ayuu ku siinaya, sidii inuu sadaqa baxsado oo kale wey. Marka hadalka wanaagsanna aan ku dadaalno. Xadiidkeena 24aad, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: almuslimu, qofku muslimka ah, man qof weeye, salima, ay ka nabadgaleen, almuslimuuna, muslimiinta ay ka nabadgaleen, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, iyo gacantiisa. Xadiidka marar badan ayaan soo qaadanay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka muslimka ah oo muslimka xaqiiqi oo dhabta ah oo islaamnimada ka run sheegay waa qof dadka ay ka nabadgaleen ama muslimiinta ay ka nabadgaleen carabkiisa, oo dadka ma caayo, dadka ma aflagaaday, dadka ma xanto, dadka wax kama sheego, wayadii iyo gacantiisana dadka ma dulmiyo, xoolaha dadka ma qaato, dhiigga muslimiinta ma daadiyo. Waa qof gacantiisa laga nabadgalay, carabkiisa laga nabadgalay, dadka badbaadiyey wey. Qofkaasa muslim xaqiiqa oo dhab ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkeena 25aad, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: laa yu'minu, ma rumaynaayo oo iimaan kaamil ah lagama helin, axadukum, midkiina, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa, maa yuxibu, wuxuu la jecel yahay, linafsihi, nafsidiisa. Xadiidkana marar badan ayaan soo qaadanay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay midkiina lagama helin iimaan dhab ah, iimaan kaamil ah, ilaa uu la jeclaado walaalkiisa wuxuu la jecel yahay nafsadiisa. Shayga aada nafsada aad la jeceshahay oo wanaag iyo kheyr ah, walaalkaadana la jeclaa oo muslimka ah la jeclaa, ha ka faa'iideysto. Waxaa meesha ka muuqata xadiidkan waxaa la diidayaa xaasidnimada. Qofku muslimka inuu qalbigiisa iyo xasid uu ku jiro oo muslimiintu u hayo lama ogolo. Wax walba wanaagsan aad jeceshahay walaalkaa kala jeclo muslimka ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalana kheyrkana waafajiyo. Casharkeena meeshaas uu ku egyahay.